War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV, ayaa u dhignayd sidan: Ku socota mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, og xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, og madaxweynaha Somaliland. Ujeedo kalfadhi aan caadi ahayn. Mudanayaal, markii aan arkay sida ku caada qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland ee sumadiisu tahay Jamhuuriyadda Somaliland jiitin maxa jiitin, kuna taariikhaysan 22-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka, kuna saabsan kalfadhi aan caadi ahayn oo madaxweynaha Somaliland soo jeediyey sida ku cad qodobka dastuuriga ah ee 46aad farqiisa labaad xarafka ba. Markaan tixgeliyey qodobka dastuuriga ah ee 46aad farqiisa labaad xarafka t ee ka bilaabmaya kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada, waxaan go'aamiyey, ayuu yihi gudoomiyaha golaha wakiiladu, in mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland isugu yimaadaan kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Sabtida ee bishanu ay tahay 28-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka, iyadoo golaha la horkeeni doono xubnihii komishanka doorashooyinka ee xisbiyada mucaaradka si uu golahu uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. War-saxaafadeedkaasi kasoo baxay golaha wakiilada Somaliland waxaa ku saxiixnaa gudoomiyaha golaha wakiilada Baashi Maxamed Faarax. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.